Ilaahay uga baqa oo gabadhaa ciddi caawinaysa caawisa gabadhaa ka xanuunsan intaa ka badan yaana lagu dilin neeftuur iyo enerjigeeda oo lasii bixiyo.
Haye, bas, haye, Gabadha ha iska aamusnaato marka, ha iska aamusnaato marka.
Yaa lagu soo Awrar macaan, fiiri, waxa aan iisoo aruursaday Amiish iyo eedo iyo dhammaantiin waxay tahay gabadhaas in loo dhammaystiro inay gabadheeda ay dhakhtarka ku ceshato oo laga
Waa Soomaaliya, Sooma daktarka Soomaaliya.
Marka aniga maantida horeetaba Amiisha isoo qabato tiri gabadha waa caawinayna, gabadhana diyaar u yihiin. Marka walaalayaal, markaa dadka xiiqijisiin hadaa wax siinaysiin waa yeelkadiin.
Haye, Maya, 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 maya,
Ii taalo jisadeeda suga eed macaan waa dhameenaya, waa jisadeeda mid meel ini kale ii taalo waay. Haddaa Ilaahay uga baqaysiina, Samiiro waxbay xeerinaysaa, waa ujeediin xaalkeeda. Qodqoditaanka dadka la qodqoday iyo dadka kale kala fiiriya. Qof oo indhihiisa ah ka akhrisan kartid dhibaatadii qof kale kala jiro.
Soo koray, fiiri, Daahir markaa xal soo koray, Ilaahay khayr ha siiye.
Ani marka ani isiiya, walaalayaal, fiiri.
Haya abba, dadka qaar markay soo koraan A to Z wuu wareystaa, laakiin ani Daahir hore iyo dhama iyo weydiinin marka.
Abbaay. Samiiro. Samiro, Samiro.
Amiisha, warkaa
Sahraleyle iisoo qabo, ani inaan hadlaan rabaa. Fiiri, Saaraleyle iisoo qabo, kor iisoo saar Iskuroon dee gestiga soo gala fadlan. Saaraleyle iyo Iskuroon abaa, fiiri gestiga Saaraleyle iyo fiiri. Fiiri, horta wax yaraan nii sheegi rabaa. Dad qalad mii maqlaysaa? Ani horta gabadhaan aniga YouTube-kan ka daawan jiray. Xalayna waqti dambaa arka goosgoos arrinta dhacdana aad iyo aada uga xumaaday. Aniga Amiisha ahay, shaqsiya ahay, anaa iska mas-uula. Nambarka abaayana iisoo dira, aniga halkan kama tuuro waxba. Hadday naqato hadda inaan kasoo tuurana wax ay naqanaysa ma jirto. Maaragtay, anuu caadi direct uga diraa.
TikToka kaa jaranahay, been maaha.
Habaryara isug.
TikTok aa jarana.
1300 waxaa laga codsanaynaa Samiiro, waxaad ku dhufatiin profile-keeda, nambarkeedaa saaran, hoos noogu soo qoray inikoo mahadsan.
Absolutely, haa.
Intaas noo suubiya, ajri Ilaahay siiye.
Fiiri. Marka dad qalata dhegeyso, Samiiro lambarkeeda kaa isiisa waaye, anaa had ku tuuraya lacagta waa diraya. Waxa waaye aniga kuma diri karo, ma garanaysaa, meeshaan kuma tuuri karo waxba. Haddii lagu tuurana wax uu naqanayo haba yaraatee ma jirto. Samiir waa ogtaa mayna abaay. Marka Saarale.
Ma ii wacdeen aniga? Meelaan galeen.
Leerta sug abaayo, macaanta qurux badan ayay. Waxa waaye gabadhan
Ilaahu khayr ku sii Muniira. Muniira soo qorta nambarka, ku soco xabiibtii.
Ayo waay, dhegeyso.
Haye, eed ku soco.
Qof walba Qof walba asaa mas'uulka meesha ku soco balan ku dhegeysanay.
Sorry. Abaay, fiiri, telefoona isoo gal, raali ahaada. Iskuroon iyo Saarleele, Saarleele abaay soo qabano, ubax uguma jiro amale. Saarleele, gastiga soo gal. Saarleele, fallan gastiga soo. Abaay Samiir soo qaba Saarleelo.
Abbaay mujiga.
Haa, gabdhaha aad kuu caawin doona waaye, iyadana asxaabteyda ah, walaashay waaye. Saarleelo soo qabo. Iskuroonna waa isoo wacda, marti hadda la joogto isoo.
Saaran ma dharjin karno. Soomaalida in loola hadlay rabtaa, afkiina haddii laga xiro liiraa hadlay, annakina qof walba uu dhacnaa mas-uul iska ah dadka hoos joog inaan ka dhaadhicino waaye gabadha dhibka haysta.
Ka dhaadhici eedaya, afku haysto macaantooya, aniga waxaa kuu soo qorta waa ogtahay.
Waxaa loo baahan yahay Waxaa loo baahan yahay dadka hoos jooga inay gabadha
Waxaa diidaa eed macaan wixii xalay in lasoo celceliyey gabadha indheheeda kusoo jeeda.
Maya, lama soo celinayo. Haye, dhegeysta marka.
Thank you.
Abbaay, waxaa rabaa inaad heshaa Daahirna wuxuu leeyahay ii imo qoraal iisoo qoray.
Anaa u sheergareeyay Daahir, ani kula hadlaayo u sheergareey barke Daahir anigaa safareynaa nahay. Adiga maadaama gabdhihii hadda kuu kaceen, wixii Ilaahay inta kaa siinayna qaado. Daahirna nin la aaminsan yahay oo lacag aruuriyo oo dadka caawiyo waaye. Asagoo sheeka hadduu kula gelaynin waa u tegay meel kastoo Ilaahay wax kaa soo gelinayo waa u tegay. Anaa Daahir u sheergareeyay abaayo.
Absolutely.
Marka waxaa waaye wax meesha yaallaa waxay tahay 1000-ka qof oo na fiirsanayso iyo kulii waxda la jiro 400. Gabadhan walaasheena wixii dhacaani war uma haayo, laakiin gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo intaanoo gabdho isku soo daba kaceen waaye. Qofkii ugu diri karo taleefonkeeda waa kaasa, ha ugu diro. Dhibkana qof walba maalina ugu imaanaysaa, qofna raaxa looma qorin noloshaan. Muud iska gal, qurux badan. Maxaa la dhahay, Sameera, muudgal habar macaan. Mar gabadhan qof walba oo wax u diri karo Soomaalida hoos joogta oo dhibkeeda iyo waxeeda iyo problemkeeda la socdeen iyo dhibaatooyinkay la kulantay, annaka kaligeen wax ma diri karno, bini aadanaa nahay, waxbaa nagu xiriiro. Ayadana gabar awalkeeda horeba noo baahneen ay ahayd dhibka hadda la kulmay, wax yar ee businessna ku samaysato, cunugteedana Ilaahay caafimaad ugu siiya, takhtar ku geysato. Qof walba oo wax u diri karo, xataa hadduu ku dhufto shaqo kuma lihin, kii gacanta uga diri kara anina leertaa u diraya wixiyga ayadii anaa isku magaalo joogna si hal mar wixiiga kuusan u wada aado. Qof kasta oo wax u diri kara taleefonkaas ha ugu diro. Kaan taleefon waxa ku
Okay, sug adiga markaa dhamaysatid.
Maxaa la dhahaa waxyaalaha oo Kenya la isticmaalo lacagta lagu soo diro, maxaa la dhahaa? M-Pesa maa la dhahaa?
Bayzi. Bayzi, Bayzi.
Baysi M-Pesa ma leedahay? Wiilaa wacaya, wiilaa kuusoo diraaya.
Hey, aamus bal ila.
M-Pesa iyo Bayzi.
Walaaley, walaaley, Saare Leylo, maa gestiga soo gashid? Saare Leylo aaway? WhatsAppka iga soo wacaysaa, gestiga soo gal. Iskronna waa soo gelayaay leedahay.
Qalbi uran miyaa qoftaas?
Meesha labada gacmood, labada weji soo taabadhe, labada weji hoos taleefonka fiiri oo giftiga laga soo
Labada weji soo taaba, Sahro.
Aye, bas marka waxaan sameynaynaa, haddaa M-Pesa leedahay abaayo, adaa Samiira lagaa warsugayaa. Dadka qaar M-Pesa la qabaan ee lacagta kugu soo dirayaan, u sheego.
Waa leeyahay.
Fiiri, wuxuu wiilka haystaa soo weydiina, isugayaa haddaan dhacanay soo qabta.
Haye, mideeda kale dadkii M-Pesa qaban
M-Pesa hayaa maleen. Abaay, seelaha fiiri, gabar sureeg.
Oh my God.
Seelaha ugu diraa seelaha.
Daahir, sheekada inaa fahanto isku day.
Gabadhan hadeerta shaqa tahay, meel iftiin laha tagto oo wejigeeda la fahmi karo.
Horta
Annaha anigana hay waalin, annaha iswaalin.
Flashka.
Haye.
Caawini karo gabadha ase gabdha dumar ahaan annaga group hal qof wax ma qaban karo. Dumarka Soomaali inay u baahan tahay, wiilasha Soomaali inay u baahan tahay. Hadda waxay tiri Daahira ii yeeraayo, Daahirna waxbuu la damacsan yahay inuu siiyo, annaga ma ogin oo Soomaalinima loo caawinayaa. Arrintan Daahir ha kasoo dhammaato. Markay Daahir kasoo dhammaato, wuxuu Daahir soo siiyo, haddana annaga dumarka Soomaaliyeed meel kasta aa joogno haddana aan isku imaano, gabar kasta waxay u awoodda ha siiso. Ani saasaan dhihi lahay.
Waa war fiican, laakiin iyada Daahir maxay ma wax fiican iyo weji fiican soo kuminaa soo kala tegin, habar Samiir?
Haa, laakiin arrintii asaa labadooda wada hadleen. Inaa maanta hadda gabadhii markaa isbitaalka saakasoo iisoo wacay, kasaar kasaar inoo dhow, inaa Daahir xushmeeyo maadaama uu arrinta ogyahay oo u sheegay, saasay wax ii maraysaa inaa dhaho soo maahan.
Daahir inaa u tagtid oo kasoo dhamaatid see Farxiyo sheegta abaani waa ku faraxsan, waa wax fiican. Daahir u tag, asaa naga cod weyn, asaa naga babalaareysan, asaa haysta maxaa tahay platform weyn.
Qoray shalay asaa ila ogaay, asaa la hadlay haddana maanta Marka idinkana waa idin soo noqonaa insha Allah.
Haa, u tag.
Bas saas yeel Farxiyo.
Insha Allah abaa. Kulligeen waa ku wada joognaa abaa.
Baashiye saas yeela baaye.
Haye haye, waa kuu taaganaha Samiira abaya.
Khayr iyo khasaaro waa kula joognaa annaga, wax walba waa kula joognaa abaa.
Waa kuu taaganaha abaya.
Ay aba allaha kula garab galo, allaha kula garab galo.
Insha Allah Daahir
Annagana qolka amiisha qolkaaga noo soo furo, ayadana Daahir ha u tagto, Ilaahayna wax kheyr qabaa kaasoo kulansiiya abaayo.
1400 Insha Allah waa kuu duceynaynaan abaay, weli waa ku garab taagana insha Allah. Haye.
Okay, Daahir wuu ku caawinaa, u tag habar macaan. Gabar sure.
Salma.